Iyadoo maanta ay ahayd maalintiisii ugu dambeysay ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa murashaxiinta doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi waxa ay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo boqolaal ka mida taageerayaashoodu ay ugu sameeyeen fagaaraha garoonka weyn ee Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Waxaana kala soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin ka socday xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay murashaxiinta Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde iyo Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, kuwaasi oo taageerayaashooda fariin halkaasi uga diray.
Maanta aniga walaalkay Nuur inaan seexan doono caawa farxadda nagu jirta fili maayo. Dhallinyaradeedii, waayeelkii, cuqaashii, ee bahweyntii, dumarkii oo maanta halkaa isugu yimid Xawaadle oonu kubadda ku ciyaari jireen annagoo yaryar. Horta waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeya. Maalinta codkana waxaynu u soconnaa aynu intaa u dadaalaynaa aynu meel walba u maraynaa waxa weeyaan inaadna soo saartaan. Soona soo saari maysaan? Soona soo saari maysaan? Maalinta Isniinta weeyaan, inagama foga, bisha 31-ka Mey. Yaan la ilaawin, hala soo kalaho. Waxa weeyaan walaalkay Nuur Muhindis calaamadiisu waa calaamad caan oo reer bahweynta Bureeqa hore ugu caanamaaleen oo Bureeqa ah. Tayduna waxa weeyaan 213. Ha la isgaadhsiiyo, yaan la ilaawin.
Maanta garoonka waydinkaa waad ka muuqataan taageerayaashii bahweynta Bureeqa, hadday boor tahay, hadday calaamad tahay, hadday calan tahay iyo hadday garan tahay iyo hadday koofiya tahayba. Maanta waa taa aad muujiseen cududiinnii oo midaysan. Annagana waad noo bishaarayseen oo inaad na soo saarteen baad noogu bishaarayseen. Idinkuna karaamadii iyo faankii iyo maxaan ku dhahdaayay magacii baad dee yeelateen. Marka waannu idinka mahad celinaynaa. Wakhti kulul baynu joognaa, qalbigayga waad ku qoran tihiin, idin ilaawi mayno, waa idin xasuusannahay mar walba.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii ka soo qayb gashay munaasabadda, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, mas-uuliyiin ka socotay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Dareeri doonaa 31-ka Mey baa doorashadii loo dareeri doonaa. Maxamuud Cabdi Cilmi nambarkiisu waxa weeye injineerka 213 oo xisbiga Kulmiye ah. Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde waa Bureeqa oo xisbiga Kulmiye ah.
Calaamadaha dadka u tusi lahaydeen waxay noo hadhay wuu yar yahay, waa dhabar adaygasaan. Xafladdaa maanta ugu dambaysa xafladihii la qabanayey iyo kaambeynkii waxaa inoo hadhay sidaynu ugu dareeri lahayn maalinta qiimaha badane 31-ka Mey oo ahayd maalintii waddanka la soo galay ee waddanka aynu maanta ku naaloonayno. Insha Allahu tacaala maalintaa guul baynu fulaynaa.
Diyaaruma diidin, hayloomina, hayloomina. Calaamadiisa waa 213. Xisbiga Kulmiyuu ka sharaxan yahay. Mujaahid Nuur Muhandis Gudcadina wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiyuu ka sharaxan yahay. Calaamadiisuna waa Bureeqa. Bureeqa iyo dhammaan taageerayaashooda waxaanu ka doonaynaa intaa hadhay waar guntiga diisha iskaga dhiga, waar haseexan.
Kulmiye guul! Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay noo ballana maalinta 31-ka Mey ee codka loo dareerayo inaynu dhammaanteen u codayno xildhibaannada Kulmiye. Nin walba cidduu codaynayo. Waxay noo muhiimsan xildhibaannada Kulmiye gobolka Maroodijeex inay noo soo wada baxaan. Aqlabiyadda weligeed ba innagaa lahayn, imikana innagaa yeelanaynaa. Soo sidaa ma aha?
Maantana waxaa loo baahan yahay musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye, taageerayaashooda iyo dhammaanteen inaynu gamcaha isu qabsanno sidii cududda xisbiga aynu ugu muujin lahayn inaynu aqlabiyadda qaadanno labada doorasho ee isbarkan ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka.
Innagu waxaynu nahay hooyadii qarankan, dalka innagaa maanta hoggaanka hayna. Waxaa laynooga baahan yahay dulqaad, waxaa laynooga baahan yahay degenaansho, waxaa laynooga baahan codka inaynu ku hubsanno uun ciddii aynu u codaynayno. Soo ma garanaysaan cidda u codaynaysaan? Rag ha noolaadaan, ha noolaadaan ragga idiin sharaxan. Waa ragga halkaa taagan, waa ragga halkaa taagan. Nasiib baa leedihiinoo xisbulxaakinkii baa ka soo jeedaanoo hanti baa idiin talla iyo kayd.
Idinkana waxaa laydinka baahanya inaad dhammaystirtaan. Aad iyo aad baad umahad.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.